Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan idin lahaantiin baa khayrta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warkii caalamka oo waqti xadirkan idinka imanaya stuudiyaha oo TV-gani ku leeyahay magaalada London. Warka waxaa u diyaar anigoo Maxamed Tiriga ah. Qodobada aad warkayga ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo kulan xog waraysiya la yeeshay qaar ka mid ah jaaliyadda reer Somalilan ee ku dhaqan waddankan Britain. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa uu kulan la qaatay wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan waddankaasi Soomaaliya. Waddanka Jabuuti waxaa weli ka soconaya ololaha doorashooyinka, iyadoo isbahaysiyada madaxtooyada iyo mucaaradka ee waddankaasina ay ololahooda ka dhigeen meelo ka mid a waddankaasi Jabuuti. Agaasimaha wasaaradda duulista iyo hawada ee waddankaasi Somalilandna waxa uu xaqiijiyey in Boqor Raabi oo ka mid ahaa salaadiintii ka qayb gashay xulidda baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya laga qabtay xafiiskiisa. Dowladda Maraykankuna waxay sheegeen in sida ugu dhaqsaha badan leh ay ugala soo bixi doonaan ciidamada ka jooga waddankaasi Afghanistan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada aad warkayga ku maqli doontaan. Iminka iyo haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kulan xog waraysi ah la yeeshay jaaliyadda reer Somalilan ee ku dhaqan waddankan Britain. Haddaba bal munaasabadaas iyo sidii u dhacday waxaa eegaya agaasimaha guud ee qaaradda Yurub ee telefishinkan caalamiga iyo Horn Cable TV, Siciid Suleymaan.
Shirkan oo lagu qabtay hoteelka Sheraton Skyline Hotel ee ku yaala galbeedka magaalada London ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah jaaliyadda Somalilan ee ku dhaqan waddankan UK. Shirka ayaa waxaa guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo uu ku heliyey wasiirka arrimaha dibadda Somalilan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa uu sheegay in Somalilan ay tala wadaag ka geli doonto shirka ka dhici doona London bisha May ee sanadkan. Sidan ayaanu hadalka u dhigay.
La isugu imanayana annagu runtii shir dee muxuu ahay aan haddaanan dan u arag inay maslaxadda Somaliland ku jirto, iman mayno shiran dowladda maslaxadda Somaliland. Midaanu ka fiirsanayno waa mid markaan aragno ee wartashanay aragno maslaxad noogu jirto, meel uga gaban mayno, waanu teganaa. Laakiin kii aanu isleenahay waa idinku ama yasid bay ummadiina ku tahay ama waxba u tari mayso, waxba idinku kordhin mayso, cidna uga gaban mayso.
Wasiirka arrimaha dibadda ayaa isaguna waxa uu sheegay in muddo ku siman 3 usbuuc uu rajaynayo in lagaga noqdo digniintii UK ay u jeedisay dadka reer Britain ee jooga waddanka Somalilan inay ka baxaan gebi ahaanba. Waxaanuu yidhi:
Ka warqabtaan talada durtaba iminkaba waa la bedelay inteedii badnayd, oo sidii warbixintu markii hore ku qoray dowladda Ingiriisku ay qortay waxbaa laga bedelay. Inta hadhayna waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan leh dowladda Ingiriiskuna madaxweynahana ay u sheegeen Secretary Hague in iyana intaana lagu bedeli doono oo ay fariinta ku noqon doonto halkii hore.
Shirkan ayaan la oggolayn gebi ahaanba in la weydiiyo wax su'aal ah madaxweynaha, isagoo oo shirku u muuqday shir afduuban. Siciid Cabdi Saleebaan, Horn Cable TV, London.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan waddankaasi Soomaaliya. Maandeeq Maxamed Axmed ayaa warkaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Maxamed Saalex Anadiif, wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa howlgallada ciidamada AMISOM oo soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa aqalka madaxtooyada kula kulmay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Wakiilka ayaa saxaafadda u sheegay kulanka markuu soo gabagaboobay kadib in xafiiska Midowda Afrika si rasmiya looga furi doono magaalada Muqdisho, madaxweynahana ay ka wada hadleen, isagoona intaa kusii daray in Midowda Afrika ay hagaajin doonaan, dib u habeyn ku sameyn doonaan howlgallada ciidamada AMISOM ay ka wadaan Soomaaliya.
Avec le président.
I would like to thank you once again for coming to attend the meeting with the president.
En fait, je suis venu informer le président de façon officielle pour lui dire que désormais, je suis délocalisé et j'habite à Mogadiscio.
So I came to formally inform the president that I have now relocated to Mogadishu.
Et j'ai profité pour échanger avec lui sur l'évolution de la situation politique.
And so I took the opportunity as well to have exchanges with him on the political situation in the country.
Plus la situation sur le plan militaire se stabilise,
As you are aware, the more the military situation improves,
La mission a besoin d'appuyer les frères somaliens sur les autres domaines également.
The mission, AMISOM, will actually be now helping Somalis with stabilization.
Magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya waxaa ku sugan kumanaan ciidamo oo ka socda wadamada Midowga Afrika qaarkood, kuwa oo dowladda Soomaaliya ka gacan siiya la dagaalanka dhinacyada kasoo horjeeda dowladda markii hore soo yimid qaab nabad ilaalineed. Maandeeq Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabadii xog waraysiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kula yeeshay qaar ka mid ah jaariyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddankan Britain ayaa waxaa lagu soo warramayaa in talooyin ay usoo jeediyeen qaar ka mid ahaa dadweynihii ka qayb galay munaasabadaasi uu ka dhash ay dhalisay buuq iyo sawaxan. Haddaba Maxamed Haaruun Biixi oo ah aqoon-yahan bartay cilaaqaadka caalamiga ah, darsayna aqoonsiga Somaliland, ahaana xoogayihii arrimaha dibadda ee xisbiga UCID, kana mid ahaa dadweynihii isagoo halkaasi ka hadlay ee talooyinkiisu ay buuqa dhaliyeen, ayaa hadda igu marti ah stuudiyaha TV-ga ee magaalada London. Maxamed, waxaan jecelahay ugu horreynba inaan ku weydiiyo, maxay ahaayeen talooyinka aad madaxweynaha usoo jeedisay ee buuqa ka dhashay?
Haye, aad baad mahadsantahay. Talooyinka wax kale may ahayne, wuxuun baan toosh ku shiday aqalka buurka madow ee wasiirkeena arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi oo sida runtii gudcura gudaya diblomasiga iyo arrintan ictiraafka Somaliland iyo xiriirka caalamiga ana aan wax aqoona u lahayn. Waxyaabaha uu sameynayo sida qadiyadeena dibudhaca uu ku sameeyey tala ku saabsan ayaan meesha ka jeediyey. Madaxweynaha oo si fiican uga hadlay golaha ayaa sheegay inay dowlad dimuqraatiya yihiin, isla markaana ay sax tahay in la dhaliilo, ay dhaqanka dimuqraadiga tahay, diyaarna ay yihiin. Marka anigu wax kale maan samaynine, madaxweynahana waxaan u jeediyey talaan u jeediyey oo wixii ay qabteen oo ay ugu dambeysay qadiyadii ciidamada iyo darajooyinkii la siiyeyna oo ahayd muddo 20 sano ah arrin la sameyn waayeyna waan ku bogaadiyey.
Inkastoo aad dhaliishay arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda aad aqoonna u leedahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu halkaasi ka sheegay inuu ku qanacsan yahay wasiirkiisa arrimaha dibadda, uu ahaana doono wasiir 100% uu ku qanacsan yahay shaqada uu hayo. Arrintaas aad u aragtaa iyada?
De arrintaas waxaan u arkaa arrin inay tahay arrin uu madaxweynuhu ku degdegay, sababtoo ah nin maaragtay la dhaliilay oo waraaqihii uu qoray oo adduunyada u qoray maalintii dhaweete ee Ingiriisku ay yidhahdeen ha laga soo baxo Somaliland amni kama jire 27-kii, wasiirkeenani 3 casho kadib uu warqad u qoray adduunyada aan kusoo bandhigay xalay shirka oo meeshana ka akhriyay. Wasiirkeenu wuxuu yidhi Somaliland way ku fashilantay, kelmadaasuu isticmaalay, "Somaliland has failed" buu yidhi, inay maaragtay keento xog taageeraysa wixii uu Ingiriisku sheegtay.
Xagaad ka keentay marka warqadda?
Waan ku fashilantay.
Warqadda xagaad ka keentay?
Meel kamaan keenay, isagaa qoray oo website oo dhan ku baahiyey, koobi ka mid baan soo print gareyn xalay madaxweynaha u keeno, meeshana waan ka akhriyey. Marka dee waxaan idhi luqadda noocaasi maaha tii diblomaasiga ahayd, Somalilandna kumay fashilmin inay hesho waxa la sheegayaan jirin. Marka dee dhacdhacay taasi ugu dambeysay baan meydkeeda u dambeeyey kaa la siisto. Marka waxaan idhi qadiyaddaa ugu dambeysay siday dowladdu uga hadashay ee wasiiradu ay isu buriyeen oo wasiirkaa kuwaad fadhiyaa uu caalamka ula hadlay, arrin aada loo saluugay oo aan diblomasiga iyo cilaaqaadka caalamiga meel laba ku lahayn weeyaan baan idhi. Marka dee halkii arrintaa waa la baaraya ama waa la eegaya si miir qabta loo odhan lahaa waad ku mahadsan tahay commentkaaga, ayuu madaxweynuhu si diiran uga jawaabay. Waxaan u sheegay dee hadallada ayuu sheegayso. Marka dee madaxweynuhu inuu iskeliyo maaragtay mowqic aan isaga munaasib ku ahayn oo wasiir la dhaliilay oo shaqadiisii lagu dhaliilay, dee inuu yidhaahdo un waanu eegeynaa arrintaa, waanu eegeynaa mooyaane inuu outright difaac u sameeyo oo uu yidhaahdo 100% baan kalsoonaa wuu saxan yahay, dee arrin meesha ku jirta ma ahayn sida runtii ah. Halka haddaba de madaxweynuhu waabuu difaaci karaa wasiirkiisa haddii uu doono fagaaro hadhow markay isla noqdaan waxay doonaan ku wada hadleen. Laakiin waxa sii xumeeyey oo maaragtay arrinta sii xumeeyey dadkii isu arkayey inay madaxweynaha iyo dowladda nasteexooda yihiin oo laakiin aanu arkin inay dowladda duminayaan iyo madaxweynaha ayaa xumeeyey oo shirka ka qaybiyey.
Laakiinse Axmed, aan kaa dhex galo, laakiin miyaan la oran karin madashaas aad su-aasha ku weydiisay iyada lafteedu waxay ahayd madan madaxweynaha reer Somaliland uu doonaya inuu jaaliyadda uga xog warramo waxyaabihii maalmihii ugu dambeysay iyo halka Somaliland marayso? Miyaan la odhan karin iyada lafteeda kumay habboonayn, su-aashu xilligeedii ma ahayn markaad dhaliilaysay wasiirka arrimaha dibadda?
Dee goor bay xilligeeda noqonaysaa mar haddaan la isba arkayn oo wasiirkiina aanu u imanin jaaliyadii aanu la hadlayn oo maalintii yimaadaan dhuumasho ku imanayo haddana dhuumasho ku baxayo, wuxuu ku hadlaan labadii kelmadood ku hadlaana ay isburinayaan, goorma wax loo sheegaya marka?
Waa tahay taas waxaa
Midda labaad, Maxamed, waxa weeyaan dadweynaha inuu talo weydiiyo madaxweynuhu ugu yimi labadii sanay mar dhacaysaa fursadani. Markaa dadweynuhu inay fursad helaan ay yidhahdaan madaxweyne waxaasna waa inoo qabsooneen, waxaasna waa inaga qaldan yihiin ee inoo hagaajiya, waxa meesha la isugu yimid intaasu ah.
si faahfaahsan ayaynu uga hadli doonaa baan jeclahay maalmaha soo socda, barnaamij gaar ah ayaynu kusoo qaadan doonaa arrintaas. Aad ayaad u mahadsantahay Maxamed Haaruun Biixi. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Haaruun Biixi oo iga warramayey shirkii xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xog waraysiga ahaa ee uu la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddankan Britain.
Waddankaasi Jabuuti oo weli ka socdaan ololaha doorashooyinka baarlamaanka ee waddankaasi ayaa waxaa lagu soo warramayaa in isbahaysiyada madaxtooyada iyo mucaaradka ee waddankaasi ay ololahooda ka sameeyeen meelo ka mid ah magaalada Jabuuti.
Ololaha doorashada ee loogu tartamayo golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si habsamiya uga socda dhammaanba gobollada iyo degmooyinka ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba isbahaysiga talada hayaa ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano EMP ayaa maanta ololahooda doorashada waxay ku qabteen gobolka Carta, halkaasi oo taageerayaashooda ay kula hadleen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo uu ka mid yahay wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Jaamac Cilmi Cokiye, wasiirka tamarta iyo khayraadka badda Fu'aad Axmed Aaye oo dhammaantoodba ka soo jeeda gobolka Carta. Guntii iyo gebagabadii barnaamijkaas, wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti Fu'aad Axmed Aaye oo ay labada wasiirba ka tirsan yihiin gobolkaasi Carta. Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay dadweyne kala duwan iyo musharaxiinta u tartamaya golaha baarlamaanka ee ka sharaxan gobolkaasi Carta. Bal haddaba aan idinku wareejiyo madasha.
Waxaan idin weydiisanayaa hooyihii, aabbo, wiil iyo gabadhba, gebigiinuba sidii nilagu yaqaanee dabeecadda ni ahayd inaad 100% u footaysiin UMP. Markii dhoweyd waxaa la yidhi Carta waa gobolka ugu yaroo, maxaanku idhahaa, dad qaarkood umana uma tirsanine, afar gobolba yay bar qaarkood ka hadlayeen. Afarta gobol waan salaamaynaa baa la yidhi. Annagu waxaan leenahay shan gobol baa nahay. Annagu hadday dadku noo qoonsanayn, annagu waa isqoonsannaa, soo maa? UMP na waa niyo qoonsan tahay, soo maa?
Isbeddel weyn baa lagu waceeyey xukuumadda. Dhalinyar baa la soo xulay oo wasiiro laga dhigay oo ka midna annagu oo ka mid yihiin dad wasiirada gobolka u dhashay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa inaan qaldin, isbeddelku waan kaa soo wadno.
Maanta iyo lawicadaan xukunnaa awalna talayadu ma dhaafsanayn ilaa bikeefa iyo meelahan. Waxaan idin idhi, reer Cartaadow, innagu haddaan nahay wixii laynoo qabtay waan garanaynaa.
Maanta waxaa ku cusub in gobolka Carta ee ka kooban Minkarta ilaa Dameerjoog dhalinyar cusub oo ku dhalatay degmada. Haddii awal la odhan jiray waxaa laga keenaa xagga iyo Jabuuti dad aanan garanayn, maanta nimaana anig garanayn oo halkaa joogo ma jiro.
Walaalahayow, ninkii hadlayaa ha iska hadlee, warqadda feerka iyaa loogu ridayaa ANB.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijkaasi waxaa soo afmeeray guddoomiyaha ololaha doorashada ee isbahaysiga EMP Ilyaas Muuse Dawaale.
Dhaqaalaha ay soo biirinayaan waa maxay? Way og yihiin, nama hor fadhiisan karaan xilliga ay dhaqaalo noqoto, nama hor fadhiisan karaan xilliga ay horumar noqoto, nama hor fadhiisan karaan xilliga ay qorshe noqoto, nama hor fadhiisan karaan xilliga ay noqoto wajahaynta bulshada, dhaqaalaha, horumarinta dalka. Xilliga laga hadlayo nama hor fadhiisan karaan, marna nama hor fadhiisan karaan. Haddayna hor fadhiisan karayaan, waxaan leenahay beritoole anigu waxaan nahay madaxa liistigan UMP-ga, walaalkay, aabbahay, awowgay Ismaaciil Geedi Xareed waxaan ku casuumadaynayaa in dhaqaalaha waxa uu hayo Jabuuti inuu noo sheego, anna waxaan u sheegi doonaa wixii aan u haynay Jamhuuriyadda Jabuuti. Baartiigan naga soo horjeeda ee magaca leh madaxiisu waa iyo president waa maqasheen weli? Ma Ismaaciil Geedi Xareed ba? Ma Aadan Rooblaa? Ma Maxamed Daawuud ba? Ma Daaf ba? Ma Cabdiraxmaan Bashiir ba oo maanta siyaasi noqday? Ma Cabdiraxmaan Tx ba? Annaku sidaa baan isku daba joognaa, waan kala dambaynaa, amarkaan kala qaadanaa. Dalka intii Ilaahay ka sokaysa mas-uuliyaddeedii baa lana saaray. Dalka intii ka sokaysa Ilaahay Ismaaciil Cumar Geele baad gacanta ugu dhiibteenood u booteyseen 99%. Dalka sidaa baan annaku aan ku wadnaa kala dambayn.
Ixtiraam, isla socod, ismaqal, sidaa baan dalku dalna sidaa ku hormari karaa.
Cali Axmed Raabi, Cali Senyo, Horn Cable TV, Carta, Jabuuti.
Markii ay muddo 3 sanaha kadib xaruntani dowladda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ku tallaabsatay isbedello horumarineed oo xawli ah dhinacyada kordhinta bilicda iyo guriyeynta iyo dhismaha mashaariicda maalgelineed, ayay soo jiidatay dhammaanba indhaha deegaanada kale ee dalka, iyo iyadoo bilahan gudaheeda ay martigelisay kulanno, shirar iyo munaasabado heer qaran ah, taasoo ku timid dadaal dheer oo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida hogaaminta u sarreysa u gashay. Sida laga wada warqabo, xus weynihii toddobaad ee xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya ee lagu qabtay deegaanka Amxaarada caasimadiisa Bahardhaar, ayay hogaaminta sare ee dowladda deegaanka Soomaalida la guddoonsiiyey martigelinta wareegga sideedaad ee xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya inay martigeliso xaruntani Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waa markaasi kadib marka ay durbaba xukuumaddu u tafaxaydatay u diyaargarowga ballaadhanna u gashay dhismayaal mashaariiceed oo aada u tiro badan. Haddaba waxaa saaka si rasmi ah u bilowday dhismaha garoon heer caalami ah oo qaadi kara in ka badan 35,000 oo qof, sida uu noo caddeeyey maayirka maamulka magaaladani Jigjiga, mudane Suldaan Maxamed Xasan Khayre, oo saddexdaasi goobood kormeero kusoo kala marayay goobaha kale ah dhismayaasha 200 oo guryaha oo isku raran ah oo martida loogu talagalay oo ay ku baxayso adduun lacageed oo ka badan 103 milyuun oo bir, iyo goobta laga dhisayo madasha shirarka oo laga wado dhinaca bari ee duleedka magaalada Jigjiga.
Kaasaad ogtihiinba, waxaa la bilaabay shaqadii goobaha la dhisayo, sida garoonkii weynaa stadiumka iyo hoolkii shirka, guryihii 200 oo ayaguna guest house oo dadka ay degayaan. Marka goobtan haddaan ku sugannahay waa goobtii loo xulay in laga dhigo stadiumka, goobtii loo xulay weyn stadiumka oo shaqadeedii ay runtii bilaabatay. Consultantigii ugu dhameeyey shaqadiina, dhismihiiba hadda ayaa bilowday. Marka aad baan ugu faraxsannahay runtiina, waxaan aaminsannahay in muddo gaaban lagu dhammaystiri doono, inta ka horeysa shirka in lagu dhammaystiri doono. Shirkado badan oo capacity u leh dhismaha ayaa la siiyey si ay u dedejiyeen. Marka iyaguna way ballan qaadeen, agreementgiina waa lala galay, shaqadiina waa sidan aad aragtaan way bilaabatay. Waxaan isleenahay runtii si fiican ayay u socotaa hawsha.
Garoonkan oo noqon doona mid heer qaran ah, islamarkaasina ay xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ay ku diirsan doonto iyo guud ahaanba deegaanku, ayaa waxaan wax ka weydiinay injineerka saytkaasi oo ku sugnaa goobtaasi una qaabilsan madaxa horumarinta dhulka ee maamulka magaalada Jigjiga, mudane Axmed Cumar. Waxaanan weydiinay bal sida uu noqon doono.
Dhulkan hadda aan diyaarinayna wuxuu dhan yahay horta gebi ahaanba 153 hektar in ka badan ayuu dhulkani dhan yahay. Dhulka marka xukuumaddu waxay ka damacsan tahay in laga dhiso kow stadiumkii, stadiumkaasoo 35,000 in ka badan qaadi doona. Waxaa kaloo macnaha xukuumaddu ay ka damacsan tahay in laga dhiso goobihii ganacsiyada ee maaragtay kala duwanaa in laga dhiso. Waxaa kaloo xukuumaddu iyadna ka damacsan tahay serviceski in laga sameeyo goobahan oo iskuulkii ka mid yahay, xarumihii caafimaadka ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo iyaguna barbar socda oo laga samayn doonaa real estatedii oo iyaguna goobtan laga dhisi doono.
Sidoo kale iyakuna waxaa meel fiican maraya dhismayaasha 200 oo guryaha martida ah oo dhismayaashoodu ay ka socdaan macadka maamulka iyo maaraynta ee dowladda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, kaasoo fursado shaqo ay ka heleen muwaadiniin deegaanka u dhalatay oo ka badan 100.
Guddoomiyihii golaha fulinta Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Jaamac Maxamed Yuusuf Xeefow, ayaa Allaha u naxariistay ku geeriyooday magaaladaasi Muqdisho, siduu warkan inoogu soo diiray waryahayaga Axmed Cumar Sheekh.
Sheekh Maxamed Yuusuf Xeef oo guddoomiyihii golaha fulinta ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca waxa uu ku dhashay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud sanadii 1960-kii. Waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay maamullo ka horreeyey Ahlusunna Waljamaaca oo ka jiri jiray degmada Gurceel oo ay samaysteen dadka deegaanku. Waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii maamulka Ahlusunna Waljamaaca sanadii 2009-kii, maamulkaasoo uu xilalka guddoomiyaha golaha fulinta laba jeer ka soo qabtay. Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefo waxa uu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta ugu geeriyooday xanuunka sokorta oo shiiqa qabtay xalay, taa oo maanta diyaaradi uga qaaday degmada Guriceel, halkaa oo uu ku geeriyooday isbitalka Xalane. Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow waxa uu ifka kaga tegey 30 carruura iyo weliba afar haweena. Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mire, afhayeenkii maamulka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa waxa uu warbaahinta u xaqiijiyey geerida guddoomiyaha golaha fulinta, waxa uuna ka tacsiyeeyey dhimashada naxdinta leh ee ku timid.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu rabnaa inaan uga tacsiyeyno haddii Ilaahayga khaaliqa yidhaahdo oo culamaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee Soomaaliyeed ay uga tacsiyeynayaan geeridii kediska aheed ee naxdinta laheed ee ku timid hoggaamiyihii weynaa Ee qaaliga ahaa, halgamayga ahaa, guddoomiyihii golaha fulinta ahaa, Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow, raximahullaahu wa radia allaahu canhu.
Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mire waxa uu sidoo kale sheegay in tacsi muddo bilah loo samayn doono Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow, asagoona xusay in muddadaas bisha wax kulamo siyaasadeed aan lagu qaban karin deegaanada ay ka taliyaan maamulka Ahlusunna Waljamaaca.
Waxay ku dhawaaqayaan culammadu tacsi soconaysa muddo hal bil ah haddii Ilaahga khaaliqa yidhaahdo. Waxaa culammadu ku dhawaaqaysaan ku dhawaaqaynaa in inta hawshaasi ay socoto wax dhaqdhaqaaq siyaasadeed ah oo gobolka lagu arki karaa inaysan jirin, wax dhaqdhaqaaq siyaasadeed ah oo aan gobolka ku arki karnaa inaysan.
Xukuumadda Somaliland ayaa waddankaasi Taiwan markii ugu horreysay u dirtay koox dhakhaatiir reer Somaliland ah oo deeq waxbarasho ka helay waddankaasi. Waliid Cabdiraxmaan ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Xukuumadda Somaliland markii ugu horreysay waxay dhakhaatiir ka socota dalkeeda deeq waxbarasho ugu dirtay dalka Taiwan, kuwaasoo wakhti ay halkaasi ku sugan yihiin qaadan doona tababaro caafimaad, taasoo kor lagu qaadayo xirfadooda. Munaasabadan maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socday wasaaradaha caafimaadka iyo arrimaha dibadda, dhakhaatiirta iyagu deeqdan waxbarasho ka helay dalka Taiwan. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay Doctor Shiine oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaanu ka warramay qorshaha ay dhakhaatiirtan lagu dirayo dalka Taiwan.
10-ka xubnood ee aynu dirayno, haddii la eego dhinaca da'da, marka la eego 70% tiimka bartan inaga tegaya waxa weeyaan waa dhallinyaro, 30% baa qolyaha iyaga hore wad faashinka iyo kale waxaanu ugu soo darray wax kale magaa, laakiinse cidda laga filayo hadday dhakhaatiir yihiin iyo hadday qualified nurse yihiinba inay dalkan u soo noqdaan oo wax u qabtaan waa dhallinyarada toddobada hortiina fadhiya.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirka Somaliland dalka Britain, waxaanay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin tababarkan dhakhaatiirta Somaliland ay ugu tegayaan dalka dibaddiisa, waxaanay kula dardaarmeen dhakhaatiirta inay ka faa'iidaystaan deeqdani waxbarasho. Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka caafimaadka Somaliland, waxaa halkaasi kula dardaarantay dhakhaatiirta inay dalkooda wax uga soo bartaan si ay wax ugu qabtaan dadkooda xanuunsan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Xuseen Xoog oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna sheegay.
Arrintan runtii maanta aynu gabagabadeeda u joogno ee midhaheeda aynu goosanna insha Allah ku ama bixi doontaan. Si gaara waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ambassador Cali Aadan Cawaale oo runtii dadaal badan sameeyey oo aan runtii ka daal lahayn. Annaga waxa qura aan samaynay waxay ahayd inaan u dhaganuglaanay oo markii aan warka ku-xigeenku nala soo socodsiiyey inaan si degdega uga jawaabnay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi waraaqihii socdaalka iyo baasaboorradoodii lagu guddoonsiiyey 10-ka dhakhtar ee deeqdan waxbarasho ka helay Taiwan. Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna shahaadooyin lagu maamuusay lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday wasaaradaha caafimaadka iyo arrimaha dibadda.
Sida ay ku soo warramayso waryahayaga Kowsar Cabdinuur ayaa waxay sheegaysaa in shirkadda Somfruit ay sheegeen inay suuqa caalamiga u heleen muuska Soomaaliya.
Shirkan jaraad oo maanta magaalada Muqdisho ay ku qabteen mas-uuliyiinta shirkadda Somfruit ayaa waxa ay sheegeen inay shirkadooda ku soo biireen shirkado ajaanib ah oo ay ka mid tahay shirkad ku taalla waddanka Jarmalka iyo weliba shirkad ku taalla waddanka Maraykanka, iyagoona sheegay inay shirkadahaani ay kala qayb qaadan doonaan howlaha ay ka qabtaan Soomaaliya. Sidoo kaleetana waxa ay ugu baaqeen dadka Soomaalida iyo weliba shirkadaha kale inay soo dhaweynayaan cid walba oo doonayso inay kusoo biidho shirkadda Somfruit. Ugu horreyntii waxaa shirkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Somfruit, Cismaan Xayle.
Taas oo aan u aragnay shirarkaas in aan guulo fiifiican oo la taaban karo ka soo gaarnay oo ka soo hadalnay. Shirkadahaas lala kulmay oo guulaha aada loola gaaray oo is-afgarad fiican una dhex maray, waxaa lagula soo heshiiyey sidii mooska Soomaaliya degdeg ay wax uga qaada lahaayeen, ay u safri lahaayeen, loogu dhoofi lahaa.
Sidoo kaleeto waxaa isaguna meeshaasi ka hadlay guddoomiyaha maaliyadda ee shirkadda Somfruit oo dhowaantanba kasoo qayb galay shir lagu qabtay caasimadda waddankaasi Jarmalka ee Berlin, Sheekh Xuseen, oo ka warbixiyey shirkaasi iyo weliba waxyaalihii looga hadlayay iyo weliba howlaha ay shirkadda Somfruit qabato.
Tillaabadan ay shirkadda Fruitsom qaadatay Waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beeralayda furuutada iyo saamileyda shirkadda iyo dhammaan inta wanaagga la jecel ummadda Soomaaliyeed. Waxaanan rajaynaynaa inay ka qayb qaadato naysa ka mid noqoshada inay Fruitsom ku soo dhaweynayso gacmo furan.
Kowsar Cabdinuur Aadan, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dalada Sonsaf ayaa kulan u qabatay xildhibaanadii u soo baxay golaha deegaanka ee magaalada Burco iyo dadkii soo doortayba, siduu warkan inoogu soo dirayo waryahayaga Kayse Axmed Digaale.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen golayaasha deegaanka Burco iyo ururada bulshada ay soo qaban qaabisay hay'adda Sonsaf ee ka shaqaysa dimuqraadiyadda ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa tayada iyo aqoonta golayaasha deegaanka iyo sidii daraasaad loogu samayn lahaa caqabadaha ka hor yimi golayaasha deegaanka ee cusub iyo kuwa ay ka dhaxleen golayaasha ay ka horeeyeen, islamarkaana xidhiidh wacan u yeelan lahaayeen ururada bulshada iyo golayaasha deegaanku, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ee hay'adda Sonsaf Maxamed Axmed Maxamuud Barawaani, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan u qabanay waa kulmaan ugu talagalnay golaha deegaanka in aan runtii xog waraysi isla yeelano, xog waraysigaasoo ka hadlaya golayaasha cusbaa deegaanka lasoo doortay ee aad ogaadeen runtii kaambeynkii hawsha inta leegay nagu dhacday, bal waxyaabay markay xilka qabteen ka hor yimi caqabado, waxyaabaha lala qaban karo, waxyaabaha qoladii hore idinka horreysay ee xildhibaanadaha laga bartay ama waxyaabihii runtii aan ka baran karno, sida ay u wada shaqayn karaan bulshada rayidka iyo xildhibaanada golaha deegaanka, oo inta badan bulshada rayidka ama civil society-gu waxay aada ula shaqeeyaan inta badan central governmentka ama wasaaradaha. Marka waxaan doonaya in arrintaa la xoojiyo, civil society-gu inay aada ula shaqeeyaan maxaa la yidhahdaa dowladaha hoose, oo ah halkii runtii horumarka hadday tahay caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo arrimaha bulshada, halkii xuduntaheedu waxa weeyaan waa golaha deegaanka taan. Marka runtii waxyaabahan eegana waxaa ka mid ah sidii looga caawin lahaa xildhibaanada, bal qorshayaasha ay ku tala galeen, inaan runtii arrintaas aan iska waraysanno, dabeetana warbixin ka soo saarno, dabeetana qaybta labaad haddii Ilaahay naftii inoo daayay inaanu samayno maxaa la yidhahdaa barnaamij markaa kan ka ballaaran.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday ayaa soo dhoweeyey kulankan, islamarkaana u mahad celiyey hay'adaha soo qabanqaabiyey.
Aad iyo aad baanu arrintaa u dhiirigelinaa, waananu soo dhaweynaynaa, maadaamaanu annagu ku dhalannay election. Mar walbana waxaanu ku dadaalaynaa bulshadiina soo dooratay iyo annaguna inaan isfahamno si aanu wixii ay noo soo doorteen dib ugu celinno. Runtii cid kastoo arrintaa ka shaqaynaysa, ama Sonsaf ha noqoto ama cid kale ha noqotana, diyaar baanu nahay inaanu ka qayb qaadanno.
Kulankan ayaa ah mid laga soo qabtay gobollada dalka oo dhan, islamarkaana gabagabada laga soo saari doono warbixin guud. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waddooyin cusub ka hirgelisay qaar ka mid ah xaafadaha ku yaalla magaaladaasi. Waryahayga Waliid Cabdiraxmaan ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Kusimaha duqa caasimadda Hargeysa ahna maayir ku-xigeenka caasimadda ayaa xadhiga ka jaray wadooyin cusub oo laga hirgeliyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa, waxaana sidoo kale berber socotay oo maayirku dhagax dhigay sariibado ay ku ganacsan doonaan dadka khudaarta iibiya, kuwaasoo ka mid ah qorshayaasha ay golaha cusub ay ugu talagaleen magaalada Hargeysa. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socday dowladda hoose ee degmada Hargeysa.
40-ka cishe ugu horreeya in ay ka mid noqoto inay inoo dhagax dhigaan guryihii maalgashiga ahaa. Qalad imanka halkan iga muuqdo oo markii hore jirinna ay dee iyagu indhaha ku sii qaadaan, oo ah labadan seesee imanka hareeraheennuba in aad muddo inay soo galeen boundarygii ay saribadu lahayd. Markaa fal iyo tafadal.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tallaabooyinkan ku tilmaamay barbilowga horumarka ay golaha cusub ee degmada Hargeysa ay ka wadaan caasimadda Hargeysa.
Waa waddadii saddexaad iminka aanu marayno, waxaa inoo hadhay waddo kale inu iyaduna tegayno saaka aanu qabannay. Waa shirkii aanu shalay toona yeelanay guddiga joogtada ah ee golaha deegaanka in waddooyinka caasimadda aanu waxqabadkoodii bilowno ayay ka kow tahay. Annagoona 40 cisho gaadhin waxqabadadii aanu idiin qabannay ka mid tahay ee kowga ahaa caasimaddana dee kow lama darin. Waxaanu ballan qaadaynaa mar walba wixii aanu ballan qaadaynay haddaanu golaha deegaanka ee lasoo doortay inaannu caasimadda gaadhsiin doonno caasimada caalamka.
Dowladda haweenka Somaliland ee Nagaad ayaa tababar u furtay qaar ka mid ah xildhibaanadii u soo baxay golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Sheekh Yunis ayaa inoo haya warkaasi.
Dalladda haweenka Somaliland ee Nagaad ayaa magaalada Hargeysa ka furtay tababar ku saabsan habka maamul wanaagga iyo dhiirigelinta ay u qabatay mudanayaasha cusub ee golayaasha deegaanka magaalooyinka iyo degmooyinka dalka, taasoo muddada u socday xildhibaanada ay ku qaadan doonaan casharo ku saabsan habka ugu habboon ee maamul wanaagga ay samayn lahaayeen. Furitaanka tababarkan waxaa ka hadashay agaasimaha fulinta ee dalladda haweenka Somaliland ee Nagaad, Marwan Nafiise Yuusuf, waxaanay ka warbixisay ujeedada tababarkan ururka ugu soo qabanqaabiyey.
Wuxuu ku kooban yahay sidii habka maamul wanaagga iyo sida weliba aad ula iman lahaydeen commitment aydun hawshiina kaga run sheegaysaan, insha Allah. Hawshan waxaa nala soo qabanqaabiyey oo dhaqaale ahaan nagu taageeray hay'ad la yidhaahdo DFID oo noo soo marisay Oxfam GB. Waxaa nagala shaqaynaya iyaduna hay'adda maxalliga ah ee Havoyoco. Kolley xildhibaanada badidooda ka hor intii ay campaignka ku jireen waanu soo marnay. Waxaanu ka qaadaynay bal hadda ballamahooda hadhow ay ka run sheegi doonaan, ay qaban doonaan marka ay xildhibaan noqdaan. Xildhibaanadii aanu soo marnay, dhammaan xildhibaanadoo dhan waanu soo marnay, gobol kasta, degmo kasta. Xildhibaanadii aanu soo marnay qaarkood way soo baxeen, qaarna may soo bixin. Kuwa aan soo bixinna, insha Allah, mustaqbalka waanu u rajaynaynaa inay iyaguna soo baxaan. Waxaa tababarkan inoogu jiro inoo dhex raaci doona ballamihiinni iyagoo recording baanu haynaa. Bal hadda maanta ballamihiina waxaa ka qaban doontaana mar labaad iyadana waanu idinka qaadi doonaa. Adduunka taariikh baa ka hadha. Dadku waxay ku xisaabtamaan muxuu ahaayey cashuuraha iyagaanu bixinayno, codkayagii aanu bixinay maxaana loogu qabtay.
Waxaa sidoo kale isna furitaanka tababarkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi, waxaana uu sheegay in tababarkan wax badan ka tari doono sida ay xildhibaanada golayaasha deegaanka ee dalku si habsamiya howlahooda ugu qaban lahaayeen, waxaana uu tilmaamay in ka xildhibaan ahaan ay dabiqi doonaan casharada muhiimka ee tababarkan uu xambaarsan yahay.
Magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenyana waxaa lagu qabtay munaasabad ay ka soo qayb galeen culimaa udiin, dhalinyaro, waayeel iyo waxgarad. Munaasabadaas oo dhalinta looga digayay inay xusaan 14-ka February oo inta badan waddamada reer galbeedka laga xuso amase looga yaqaano maalinta jacaylka adduunka. Wariyahayaga Cabdifataax ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Nairobi.
Iyadoo bishan oo kale markii la gaaro meelo badan oo ka tirsan caalamka si weyn looga xuso maalinta jacaylka adduunka loo asteeyey oo ku beegan 14-ka bisha Februari, ayaa haddana culummada islaamka ah waxa ay wadaan xusulduub ballaaran oo ay ugu jiraan sidii dadyowga islaamka looga dhaadhicin lahaa in maalinta loo asteeyey jacaylka ay tahay maalin aysan wax shaqa ah ku lahayn dadka islaamka, islamar ahaantaana loo baahan yahay in laga digtoonaado xusudda maalintaasi. Magaalada Nairobi waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen haween, dhalinyar iyo culimo awdiin, iyadoo munaasabadaasina dadka islaamka lagu baraarujinayay waxa uu yahay jacaylka iyo diinta islaamka waxa ay ka tiri. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen hay'adda Charitable Aid for Peace oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano CAPDO, ayaa culimo awdiinkii ka hadlay waxa ay tilmaameen in dadka muslimiinta ah uu Ilaahay ku manaystay diinta islaamka, islamarkaana ay tahay inay dhowraan diintooda oo ayan ku dayan dhaqamo meel kale laga soo minguuriyey, iyagoo ka sheekeeyey sida ay ku timid maalinta loo yaqaano Valentine's Day ee jacaylka adduunka. Rofesor Axmed Maxamed Xuseen oo ka tirsan culammadii ka hadashay goobta ayaa ku dheeraaday sida diinta islaamka ay u weynaysay jacaylka. Sidoo kale brofesorka ayaa xusay in dadka islaamka aan looga baahnayn bishan oo kale markii la gaaro inay xusaan si gooni ah maalintan loo yaqaano Valentine's Day.
Marka diintayna waa diinulmaxaba, waa diin jacayl. Haddii ummado kale ay sanadkii mar wax jacayl lagu sheego oo weliba khaldan, guracano oo jaha wareersan ay la imaanayaan, diintayna waa diinulmaxaba. Habeen iyo maalin baan la rabaa in jacaylkayna uu joogto ahaado. Dhaqamada aan diintayna shuqul ku lahayna waa inaan ka digtoonaano oon xaggaa laynoo jiidan. Innagu muslim baan nahay, diin qaaliya oo maanta dunida hadday ogaan lahayd bani aadamka maanta dunida ku nool diintan qiimaha ay leedahay, way isoo kala dhuuman lahayd. Laakiin nasiib daro ma oga, war uma hayaan. In badan oo muslimiinta ka midana sidoo kale war uma hayno, waa nasiib daro. Laakiin haddaan ogaan lahayn diintan qiimaha ay ku fadhido haddii lagu dhaqmo. Marka qofka markuu diintiisa ku dhaqmi waayo, waxay noqonaysaa inuu dadka kala raaco, dhaqamadooda uu raaco.
Ashareeca alislaamiya waa shareeca maxabo wey, diin maxabo iyo jacayl wey. Daalika laynoo soo sheegay, intaasoo aayadood baa ku jira, axaadiistu tira male ka sheekaynaysaa jacayl ka sheekaynaysa. Laakiin adigu marna intaad ikhtizaal ku samayso ha odhaninun jacayl marka laga sheekeeyo madaxaaga yaysan wiil iyo gabar ku soo dhicine, waxaad tasawurtaa mu'miniinta iyo jacaylkooda.
Waalidka iyo waladkiisa isjacaylkooda, saaxiibada isjacaylkooda, mu'miniinta guud isjacaylkooda, Alle iyo ambiyada la jeclaanayo, diinta la jeclaanayo, halkaa la aad.
Qaybo badan oo ka mid ah dadyooga islaamka ayaan ka warqabin khatarta ay leedahay haddii ay xusaan maalinta jacaylka, balse waanada iyo wacyigelinta culimmadani ayaa ah mid wax weyn ka tari doonta dadka islaamka ah ee u haysta in diinta islaamku aanay waxba u dhimayn haddii ay isku hambaliyeen maalintaasi si gooni ah. Cabdifataax Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Xidhiidhyaha gobolada Awdal iyo Salal ee xisbiga mucaaradka ah ee Wicid ayaa ka hadlay xaaladda waddanka Somaliland oo haatan marayo. Wariyahayaga Cabdalla Cali Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Boorama.
Siyaasigan rugcadaaga ah ee ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee New UCID ee gobolada Awdal iyo Salal, mudane Cumar Daahir Cilmi, waxa uu shirkiisa jaraa'id kaga warramay xaalka guud ee maanta dalku ku sugan yahay, waxaana uu dhinacyo badan ka taabtay arrimo tiro badan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay Qaranka Somaliland ka kooban yahay saddex waaxood. Talada dalkuna waxay ku dhisan tahay, siyaasadda dalkuna waxay ku dhisan tahay wadatashi. Xubnaha golaha wakiilada ee arrintaa faragelinta ku sameeyey ee sheeganaya inay ka soo jeedaan gobolka Awdal, waxaan leeyahay arrimo badan oo xasaasiya qaranka ka jira, hadday tahay xag siyaasadeed, laakiin inaad buunbuunisaan may hayn ama aad kala garab siisaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Run ahaan waxaan ka soo baxnay maaragtay doorashadii golaha deegaanka, siduu dalku u heli lahaa diiwaangelin, annagoo xukuumadda ugu baaqayna in la hirgeliyo barnaamijkii diiwaangelinta iyo tirakoobka dadka lagu samayn lahaa oo loo wada dhan yahay oo aanay xukuumaddu keligeed fulinin. Waan ognahay baarlamaanku inuu muddo dhaaf yahay. Maanta xubnaha xataa ku hadlaya halkan lama garanayo xisbiya ay ku fadhiyaan. Sharcigii iyo xeerarkii lagu hagi lahaa ee kala caddeynaya arrimahaasoo dhan khalkhal bay galeen. Waxaasi waa waaxdii xeer dejinta oo aan sideedii u shaqaynaynin. Haddaba mudanayaal, waxaa laydinka baahan yahay, anagoo la hadlaya golaha wakiilada, inaad dhiiri gelisaan sidii loo qaban lahaa doorashada golayaasha golaha wakiilada iyo guurtida.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waxaanu intaasi kusoo gabagabeynaynaa wixii waraanu idinka haynay caalamka oo idinka imanayay stuuriyaha oo TV-gani ku leeyahay magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Tiriga. Tan iyo ismaqal araggeena dambena daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad gelyo.
Bishaara, bishaara bilkhayr dhaha dadweynow. Haddaan caafimaadku jirin caqligu waa waxaan shaqayn. Curuuqaha talalaya iyo caloosha waliilaysaa miyay cilbi bara kartaa? Yaa yaa yaa. Jabuuti Medical Center waxaa lagu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasus ku ah dhammaanba cudurrada dumarka, dhalmada, qalliinka. Dhakhtaradan waxaad ka heli kartaa qalab casri ah sida ECG, ultrasound, X-ray, shaybaar casri ah iyo dawooyin tayo leh. Katiisu cuslaysay ee xanuunnadu ku cartameen miyuu fikrad curin karaa? Yaa yaa. Haddaad cagajiidaysoon cilinkaaga la saari karin beryahan cudur kugu habsaday, shaybaarkaa caddaynayo qalabkooduba waa casriye. U sheeg cabashada Jabuuti Medical Center. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin waxaa la ogeysiinayaa in xarunta dhakhaatiirta ee la yidhaahdo Jabuuti Medical Center ay ku hayaan dhakhaatiir takhasus ku ah dhammaanba cudurrada guud ee ku dhaca bulshada, qalab casri ah iyo shaybaar intaba. Ballanteenu waa Jabuuti Medical Center.
Haddaba xarunta caafimaad ee Djibouti Medical Center waxay ku taallaa xaafadda Xero Awr ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana fooqa Hargeysa Business Center. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada idinka muuqda.
Allah, ilaahu naga soo gaarta, ilaahu naga soo gaar, dhimanaga ku ficee. 12-kii saaksa usoo kacay, waan babinaaye.
Hooyo.
Hooyo.
Hooyo, iskuulkii baan ka dahnay, quraacdana sii.
Allah, gacalay, maxaa dhacay? Carruurtan ku guud tuban goor horay kaceene, miyaada siingasiinkii?
Gidi saaka subixii guuleedo waan babinaye, gacmahay ku daaleen, kari maayo dhuxushane, orodgee hoteelka ciyaar.
Oo maxay tahay walaal dhuxushu saacaddan? Dhuxul mar hore ayaa laga tegey. Wax yar sug, haddaan wacayaa Midgaas. Halow walaal, waxaan kaa doonayaa inaad ii keento hal xabo oo ah Midgaas. Waxaan deganahay agagaarka raalaboodka fooqa dheer.
Wax badan baa magaratada maatida iyo carruurtale iyo inta moogan ee kale bidhgaas aan ogsoonayn, dhuxul yaroon macno lahayn, maraa iyo ka timi jiic jawaan lagu muhaarsho, afka mara ku tolan tahay, madbakh loo dhex dhigayo, babis lala miciisado. Markii ay ka daaleen qiiqindhaa ka mara iyo gacmahoo madow iyo muruq daala mooye, manfac kariska waaye. Arday muuni kacayo iskuulka u maqiiqnaa iyo mid malcaama tegilaa iyagoon midhkaa cunin, safradiiyo madluunkii meesha kaga dhaqaaqeen, ka habsaamay madashii. Midhgaas tuna sideedaba marka ay wax karis tahay marna mooja keliyay muufo kaga dhigaysa. Wixii faahfaahinaya taasi dheerna waxaad ka daalacan doontaa telefoonada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Sanada cusub awgeed Midgaas waxay kuu samaynaysaa qiimo dhimis aada u ballaadhan.